Asalaamu calaykum dhammaan, waan idin salaamayaa. TV-ga Sahal Cable waxaan leeyahay mahadsanid sida aad ula shaqaynayso bulshada. Runtii waxaan halkan aanu bacadkaa u wareegaynaa Boosaaso oo kulul aanu u wareegaynaa, waxa weeyaan shacabkaa ku waxyeeloobay magaalada Milxo ee ay dhibaatada dabka ay soo saamaysay. Runtii ma nihin dad wax kale u socda, balse waxaan nahay dad isxilqaan iyo Ilaahay dartii ku shaqaynaya. Waxaan rajaynayaa in magaalo kasta dhallinyaro sidan oo kale isu xilqaantaa ay ka kacdo. Anagu magaalada Boosaasaan ka shaqaynaynaa, maxay ahaydeenay, lugahana waan ku raadinaynaa inaan wax ugu ururino dadka masaakiinta ah. Sidoo kale akoomana waan soo bahalkeynay, akoomadiina waa kuwaas. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qof kasti wuxuu Ilaahay dartii ula baxayo inuu dadkaas ku darsado.
Ay isu xilqaantay inay u gurmato walaalaha ay dhibta dabku gaaray ee magaalada Milxo ee ku sugan magaalada Boosaaso. Waxaannu maanta isugu soo baxnay, ayaamihii ugu dambeeyana dadaalka badan ugu jirnay, inaannu caawinno dadka walaalaheena ee meesha ku hanti waayey, ee guryahoodii kaga gubteen, ee bacadka taagan, ee harraadan, ee aan hoyga haysan, inaannu dadkaa u damqanno annagoo isxilqaannay. Ujeeddada ugu weyn aanu isu xilqaannayna waxaa weeye markaannu adkaysan weynay oohinta hooyooyinka leh "Hoy ma haysanno, hub ma haysanno, baad iyo waxaannu cunnana ma haysanno." Taasaana soo kicisay, aannu isu xilqaannay, iyadoo cid walba oo mas-uul arrintaa ka ahayd, ama deegaanka ha ahaato ama siyaasiyiin ha ahaato, ay ka aamuseen baan annagu u soo kacnay arrintaana. Ilaa inta aannu inta awooddayada ana kama hari doonno idamka Eebe.
Dhammaan Sahal Cable TV iyo dhammaan dadweynaha bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, guud ahaan muslimiinta, waxaan leenahay fadlan nagala qayb qaata walaalaheena gubta ee Minxo musiibadu ku dhacday. Dabku waa musiibo, waa disaster, waa aafooyin waaweyn. Dadkaasi ma haystaan hu ay galaan, biyo ay cabbaan, meel ay seexdaan, baad, hadh, waa meel bacad ah. Waxaan leenahay fadlan nagala qayb qaata akoonka oo ah 353529. Waxaan soo gudbin doonaa akoonkii Dahabshiil, Salaam Bangi. Waxaanu leenahay walaalaheen shirkadaha waaweyn ee magaalada Boosaaso, waxaanu leenahay raashinku waa noo muhiim, biyuhu waa noo muhiim, googoshu waa noo muhiim. Waxaanu leenahay fadlan walaalayaal nagala qayb qaata. Soomaali waxaynu wax isugu nahay inaynu iskala qayb qaadanno. Haddii ay dhacday dowladdii dhexe, innaga ayaa wax isu noqonnay, innaga ayaa isgarab galnay, innaga ayaa wax isku ah. Boosaasaa gubatay, Waaheel baa gubtay, Kismaayaa gubatay, Wajaala baan iyadana leenahay iyaduna gubatay, ha loo kaco. Waa walaalaheen, waa dadkeennii. Guud ahaan Soomaali waxay wax isugu yihiin isgarabsiin iyo iskacanqabasho. Waxa weeyaan sadaqaduna wax ma dhinto ee waxbay kordhisaa. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhaha samada dhulka isaga naxariista, samada ayaan idinka naxariisanayaa. Sadaqada meesha ka soo saartay wax ka badan baa gelaya. Walaalayaan, fadlan nagala qayb qaata caawinta walaalaheen Minxo. Waa dad hantiilayaala, magaaladii dahabka ay ahayd, magaalo hanti haysatay bay ahayd, magaalo shalay loo qaaraami jiray ma ahayn, magaalo iyadu shalay sake iyo sakawaad iyo sadaqada bixin jirtay bay ahayd. Markaan waxaan leenahay fadlan nagala qayb qaata.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.